Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida Maxkamadda Gobolka Banaadir oo mar kale xukuno ku riday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Midowda Yurub oo beeniyey in markab ganacsi lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya. Maamul goboleedka Galmudug oo soo dhoweeyey ansixinta xeerka saxaafadda ee dhowaan uu saxiixay Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo hakiyey lacagtii loogu talagalay kabka miisaaniyadda dowladda. Asgar ku dhaawacantay howlgalka AMISOM oo Soomaaliya oo dalbaday magdhow. Muwaadiniin Soomaali ah oo laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Turkiga. Koonfur Galbeed oo soo bandhigtay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo isi soo dhiibay. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaalo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Maraykanka oo dhexdhexaadinaya Turkiga iyo Giriiga.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa Khamiis, 27-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyo Wadaag. Markana u diyaargarooba isagiioo faahfaahsan. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa mar kale maanta xukunno ku riday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa mar kale waxa ay maanta oo Khamiisa xukunno iskugu jiro xarigii ganax lacageed ku ridaya shakhsiyaad u shaqeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka la xukumay ayaa ahaa mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo u xirnaa eedo la xiriiro musuq maasuq iyo xatooyo dadweyne, waxaana maxkamadeyntooda ay soo martay heerar kala duwan. Waxaana dadkaasi maxkamadeyntooda ku dhawaaqay qaar ka mid a garsoorayaashii maanta loo egmaday in ay soo bandhigaan waxyaabaha lagu haysto raggan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiiska dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 258/2020-ka, eedaysane ka yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Guuleed Maxamed Ibraahim, ina Xaliime Maxamed Siciid, 50 iyo 32 jir ah, kuna eedaysnaa qodobada 241. Maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xatooyo xoolo dadweyne, maadaama uu kootadiisa gaarkaa lagu shubay lacag dhan $202,000, islamarkaasna uusan wax difaaca u keenin qaabka ay ku baxday lacag dhan $105,907, sidoo kalena uu lunsaday lacag dhan $32,000 oo adeeg aan jirin oo wasaaradda caafimaadka ah kaga qaatay karaynta baabuurkiisa khaaska ah. Waxayna ku xukuntay 10 sanno oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,773,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Kiiska labaad ee maxkamaddu ku dhawaaqayso maanta oo Khamiisa oo ay taariikhdu tahay 27-dii bishii sideedaad 2020-ka, waa kiiska nambarkiisu yahay 247/2020-ka, uu eedaysano ka yahay Cali Sheekhdoon Cabdi, ina Xirsiyo Warsame Rooble, 46 jir ah, ahna mulkiilaha shirkadda Maamuus General Contracting and Service iyo madaxa hubinta Commitment Control ee xafiiska xisaabiyaha guud ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, kuna eedaysan qodobada 251, 241, 280 iyo 281 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamaddu waxay ku heshay Cali Sheekhdoon qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne, 251 kudanaysi xafiis iyo 280, waxaanay ku xukuntay 9 sanno oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 88,725,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $3,549.
Midowda Yurub ayaa beeniyey in markab ganacsi lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo ay jiraan warar sheegaya in koox burcadbadeed ah ay afduubteen markaba kusoo jeeday Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxaa arintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay howlgalka Midowga Yurub u qaabilsan la dagaalanka burcadbadeedka xeebaha Soomaalida ee EU NAVFOR loo soo gaabiyo. Waxa ay sheegayaan in markabka uu kasoo bixitimay dekada Shaariqa ee Imaaraadka Carabta kuna ciladoobay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebta Bareeda ee gobolka Bari, Puntland, halkaas oo in muddo ah uu ku xayirnaa. Markabka ayaa, sida ay sheegeen howlgalka Midowga Yurub u qaabilsan la dagaalanka burcadbadeedka xeebaha Soomaaliya, waxa uu shidaal u siday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ciidamada ammaanka gobolka Bari ayaa loo diray in ay hubiyaan sababta markabka uu xeebta ugu hakada, balse waxay xaqiijiyeen in markabka ay meesha ciladii ku qabsatay, inkastoo ciidamada Puntland ay ka shakiyeen markii hore. Markabka uu ka babanayo calanka dalka Panama ayaa waxaa warbaahinta ay sheegeen in la afduubtay uu gacanta u galay kooxda burcadbadeedka Soomaalida, sida la sheegay gacanta ku dhiga markabkaasi, balse waxaa arrintaasi beeniyey howlgalka Midowga Yurub u qaabilsan la dagaalanka burcadbadeedka xeebaha Soomaaliya ee loo soo gaabiyay EU NAVFOR.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa soo dhoweeyey ansixinta xeerka saxaafadda ee dhowaan uu saxiixay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Maamulka Galmudug ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey xeerka saxaafadda ee uu ansixiyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana shalay ay soo bandhigtay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa sheegay in Galmudug qayb ka ahayn xeerka saxaafadda qaranka, haddana ay Galmudug diyaar u tahay inay mucaaradin oo ay soo dhoweyso. Wasiirka oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da waxa uu sheegay in maadaama ay jiraan duruufo dhowr ah, ay muhiim tahay in la helo sharci ay ku shaqeeyaan bahda saxaafadda, ay taageeraan xeerka la ansixiyey, islamarkaana ay u arkaan howl la qabtay. Shalay ay ahayd markii wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya lagu soo bandhigay xeerka saxaafadda, waxaana maamulkii ugu horreeyey ee ka soo horjeestay xeerkaasi uu noqday maamulka Puntland, halka cabasho ay ka qabaan ururada saxaafadda Soomaaliyeed. Maamulka Galmudug ayaa noqonaya maamulkii ugu horreeyey ama dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey xeerka saxaafadda ee dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinaca kale hakiyey lacagtii loogu talagalay kabka miisaaniyadda dowladda. Warar hoose oo aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu hakiyey lacagtii kabka miisaaniyadda ee ka timid Bangiga Adduunka oo loogu talagalay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gobolka Banaadir iyo Somaliland lama ogaa sababta madaxweyne uu u hakiyey lacagtani kabka ah, waxaana dhowaan miisaaniyadda wasiirada maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku qaybsadeen shirkii dhowaan dhacay. Lacagta kabka miisaaniyadda Bankiga Adduunka ugu deeqay Soomaaliya ayaa dhammayd 70 milyan oo dollar, waxaana loo qaybiyey sida tan: Dowladda federaalk Soomaaliya 19 milyan oo dollar, Puntland 9 milyan ayaa ku aaday, Galmudug 4 milyan, Koonfur Galbeed 3 milyan, Jubbaland 3 milyan, Hirshabeelle 3 milyan, gobolka Banaadir 3 milyan, Somalilandna 11 milyan. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaalo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkaan inoogu faahfaahinaya.
Dagaaladan uu geystay khasaaro iskugu jiro dhimashadii dhaawac ayaa waxa ay ka kala dhaceen degmooyinka Baraawe iyo Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay u dhexeeyaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka heliyay kuwa AMISOM iyo weliba dagaalyahano ka tirsan Xarakada Al-Shabaab. Xubno ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerareen saldhigyada ciidamada dowladii kuwa AMISOM ay ku leeyihiin degmooyinka Baraawe iyo Qoryooley, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka ku nool degmooyinka lagu dagaalamay ayaa waxa ay sheegeen.
Inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsadeen labada dhinac, islamarkaana ay maqleen khasaaro soo gaaray askar iyo weliba dad shacab ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay warbaahintu sheegeen inay iska difaaceen weeraradii kaga yimid dhinaca Xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaaro ku gaarsiiyeen dagaalkaasi ay la galeen. Xaaladda degmooyinka Baraawi iyo Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa degan, waxaana la sheegay in duleedka degmooyinkaasi ay ciidamada dowladda ay ka wadaan howlgallo kala duwan ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarkaasi soo qaaday. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa labadii toddobaadii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ay ka wadeen degmooyinka iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgalkaasi ay ku dileen saraakiil iyo weliba xubno ka tirsan dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab.
Muwaadiniin Soomaali ah ayaa la sheegay in laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Turkiga. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Xog dheeraad ah ayaan ka helaynaa dad ay Soomaaliya ku jiraan oo laga soo badbaadiyey xeebaha dalka Turkiga. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo 51 ruux oo ay Soomaaliya ku jiraan ayaa laga soo badbaadiyey doon ay saarnaayeen xeebta gobolka Aegean dalka Turkiga, kadib markii dadkaasi ay jihada ka luntay xilli ay doonayeen in tahriib ay Yurub ay ku galaan. Dadka ayaa la xaqiijiyey in 15 kamida ay yihiin Soomaali, halka dadka kalena ay u dhasheen dalal kale oo u badan Afrika, inkastoo weli si rasmi ah loo shaacin dalalka kale ay ka yimaadeen dadkaasi baxsadka ka ah wadamadooda. Dhanka kale, 21 magangelyo doon ah ayaa kooxaha badbaadada xeebta ee dowladda Turkiga kasoo badbaadiyeen dooni caag ah oo ku qarimatay xeebta Bodrum ee dalka Turkiga, iyadoo la geeyey saldhigga ciidamada ilaalaha xeebaha ay ku leeyihiin magaalada Bodrum ee dalkaasi Turkiga. Dhowr jeer oo hore ayaa dad ay Soomaali ay ku jiraan waxay dooni kula qalimatay xeebaha dalka Turkiga, kuwaas oo ay kasoo gaartay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba, halka qaarkoodna la xiray. Jaaliyadda dalka Turkiga ayaa si rasmi ah faahfaahin uga bixiyey dadka lasoo badbaadiyey, waxayna sheegeen in Soomaali fara badan ay ku jiraan, balse doontii waday ee jihada ay ka luntay. Dowladda Turkigana waxa ay sheegtay in xil gaar ah ay iska saareyso dadka baxsadka ah si nafsadooda aysan u qaribin.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo bandhigay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo sida ay sheegeen isu soo dhiibay. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in sarkaal ka tirsanaa dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab uu isku soo dhiibay ciidamada ku sugan degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdi Xasan ayaa la sheegay inuu muddo dhowr sanaa ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana uu ka howlgalayay tuulooyinka hoostaga degmadaasi. Sarkaalka ka tirsanaa Al-Shabaab ee ciidamada isku soo dhiibay ayaa waxa uu watay qori AK iyo booshkiisa, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku wareejin doonaan. Saraakiisha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in isdhiibidda sargaalkan ay timid maalmo kadib markii weerar xoogan ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kusoo qaadeen saldhigyo ay ciidamada dowladda ku lahaayeen Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dhankooda waxwara kama soo saarin sargaalka Koonfur Galbeed sheegtay inuu kasoo goostay xoogaga Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhinac kasta waxa uu mararka qaar soo bandhigaa askar uu sheegay inay kasoo goosteen dhinacyada uu dagaalka kula jiro.
Halka aad warkaasi duhur kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa dhexdhexaadin ka dhex wada Turkiga iyo Griiga. Madaxweynayaasha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo Donald Trump ayaa teleefoon kaga wada hadlay xiriirka labada dhinac, arrimaha gobolka iyo xiisada ka taagan badda Mediterranean-ka ee u dhexeysa Turkiga iyo Griiga, sida uu u sheegay xafiiska madaxweyne Erdogan. Xiisada u dhexeysa Turkiga iyo Griiga ayaa sare u kacday markii xukuumadda Ankara u dirtay markabkeeda sahmiya biyaha Lagu muransan yahay ee bariga badda Mediterranean-ka, tallaabadaasi oo Athens ay ugu yeertay sharci daro. Labadan dal oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa si weyn isu maandhaafay, waxa ayna wada sheeganayaan milkiliyadda kheyraadka ku jira biyahaasi oo uu ka mid yahay gaaska dabiiciga ah, iyada oo muranka labada dhinac uu salka ku hayo qalfoof badeedka ay ku firiirsan yihiin jasiirado Griiga uu leeyahay. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag duhurnimada maanta waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusinay ciddii uu seego warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.